Suldaan Siciid Maxamed Garaasi oo ka mid ah ismada dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa si kulul u dhaliilay ka aamusnaanta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ee ku aadan go'aanka ay Israel ku shaacisay inay ku aqoonsatay markaasi gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Suldaanka ayaa madaxweynaha Puntland ugu baaqay inuu si degdeg ah oo cad u muujiyo mowqifkiisa rasmiga ah ee maamulka Puntland ay ka taagan tahay aqoonsigaas, isagoo xusay in arrintani ay khatar toos ah ku tahay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, gaar ahaan ay saameyn ku yeelan karto deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxgaradka iyo isimada ku shiray magaalada Garowe ayaa sheegay in aysan jirin wax la yiraahdo dhexdhexaadnimo marka ay timaado arrinta la xiriirta aqoonsiga Somaliland, iyagoo adkeeyay in Puntland ay tahay in si cad u diido tallaabo kasta oo dhaawacaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Isimadan ayaa sidoo kale digniin culus u diray hoggaanka sare ee maamulka Puntland, iyagoo sheegay in haddii Puntland ka gaabiso difaaca qarannimada Soomaaliya iyo mowqif cad oo ay ka qaadato aqoonsiga Somaliland, ay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo ay uga tashanayaan aayaha maamulka Puntland iyo doorka mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maamulka Puntland uu khilaaf siyaasadeed oo xooggan kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo sii adkeynaysa xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Ilaa iyo hadda Puntland si rasmi ah ugamaysan hadlin go'aanka ay Israel ku aqoonsatay markaasi gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in aqoonsigaasi uu si gaar ah u saameyn karo gobollada Sanaag iyo Sool ee markaasi haddan hoostaga maamulka Puntland. Khilaafka iyo aamusnaanta Puntland ayaa sare u qaaday walaaca bulshada, iyagoo la filayo in cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho uu sii kordhiyo haddii aysan Puntland si degdeg ah u caddayn mowqifkeeda ku aaddan arrintan xasaasiga ah ee la xiriirta midnimada iyo madax-bannaanida Soomaaliya.